Sheekaynaysaan oo waxa aragti ku shuban kartiin oo maskaxda ka bedeli kartiin. Garxajis waa qabiilka kaliya ee degan Ceerigaabo ilaa Hargeysa, qabiilka degan ee Isaaqa kaliya wey. Habar jeclaa tahay, habar jeclaa tahay.
Haye.
Ha, laakiin Daahiro, adiga maxaa kuugu jira?
Isaaqi waa degan tahay.
Maxay kuugu kala duwan yihiin labada reer? Adiga iminka Awal iyo maxaa kaa galay? Awal iyo Garxajis, adiga maxaa kaa galay?
War aniga waa hadla gabadha nagadaji, nagadaji gabadha duca qabo, duca qabo, gabadha nagadaji.
Yaa.
Rag baa meesha ku sheegsanaya.
Haye, adigu afhayeenkaba bal u noqo, Daahirow.
Dhegayso, wallaahi oo bilaahi maanta iga qora, fiiri.
Dee arta
Horta ninka ragga diiwaan baa laga qoraa. Aniga horaan u sheegay, waxaan ku idhi maanta Baryaxaano waxaa samaynaysaan Majarteenow, waxaa laga dhaxlayaa in xukunka madaxweynuhu nin Hawiyaha ku soo baxo, Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, oo dib aan u doorno, aan dib u dooran karno madaxweyne mar soo mar lama doortaa tidhaahdaan, inay ciidda iyo carrada dhaqaaqdo, inaan ciidan badbaado qaranaya samayno iyo inaad ra'iisul wasaaraha aad hirta xitaa weysaan. Haddana waxbaa idin leeyahay, jeegaantiyey Marya Caloolay, waxbaa idin sheegayaa. Wallaahi haddii aanan nabadda idinkaa ku qabtaan dane ya Garxaji 30 sannadood xukun ma qabane. Haddaad nabaddaas aad isku dayda inaad ciidaysaan, maanta Cabdiwaraabaa idin soo bixi jiray oo cimaamada tuuri jiray oo koofida tuuri jiray oo nimankaa idinka hortaagnaa dekadda Berbera markii la raba inay la wareegaanna ay Garxajis qabsadaanna, ninkii hortaagnaa oo dhihi jiray hala daayo dekadda Xaaji Cabdiwaraaba u ahaa. Garxajis haddii Ilaah laga baqayo oonan dhehaynin xifaartana kaala dhexeeyo, waa nimanka Isaaqa ugu awoodda badan uguna tirada badan ee Gaashaamiyo Howd ilaa Hargeysa degan wey.
Waayahay, aamus inaad aamus. Dhegayso, hadday tiro badan yihiin oo awood badan yihiin, waa dad un. Imse xayawaan baa adduunka ku nool, wada xayawaan aan caqli lahayn. 30 sano dadkani waa dad u bartay inay dhacaan. Waxan waa doorasho. Caqliga markuu caqliga iyo qalinku shaqeyso, war caqliga iyo qalinku markuu shaqeynayo, tira ma shaqayso. Meelaha waanu fara badannahay, waxba ma tarto. Intaasoo sano hadday tamar leeyihiin oo qiimo leeyihiin oo
Maskax baa shaqaysa. Waa 2022-kii. Qorina ma shaqeeyo, 2022-kii la joogaa, maskax baa shaqaysa.
inaadeer 30 sano, Daahirow, Ilaah baa kugu dhaariyo, 30 sano Habar Jeclo miyay isbedeshay? Habar Awalna waa tii, Arabku waa yagii, jeegaantu waa jeegaantii, dadku waa dadkii oo weliba ilbaxay. Haye, maxaa 30-kaa sano ma hadday laandheero noqdeen? Ma hadday tarabateen? Ma hadday wax qabsadeen? Weligoodba saasay ahaayeen. Garxajis weligiiba saasuu ahaa, waa iska doofaarada
Shaydaan how soo qabo, shaydaan how soo qabo, shaydaan how soo qabo, shaydaan how soo qabo.
Weligood ba saasay ahay, weligood.
war waxay leeyihiin war waxaan ha ku ceeboobin, war waxaan ha ku ceeboobin. Orodow kaa taageer kaa ama wax taageertaa Kulmiye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 100 sano ayaa laga mamnuucay Garxajis inuu ku 100 sano wallaahi inaan korin.
Horta Yaasiinow, habar jecla
War waa faqash dadkan iyo Farmaajo wataan, dad
Horta Yaasiinow,
Waayahay,
Farmaajo wata wey.
Yaasiinow, hal mar aan hadleys.
su'aal kale aan ku weydiinayaa,
Habar Jecla inay mucaarad tahay ninkani maba oga miyaa? Oo Boqor Buurmadow hadlay oo ay muxuu ahaa Habar Jecla la dhimatay maalintii dhow.
su'aal kale aan ku weydiinayaa, su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Waxaanu ninkani leeyahay reer baa mucaarada. Habar Jecla inay guddoomiyaha iska mooga miyaa?
War jooji gaariga qabo.
Inaad argaa haysto guddoomiyaha.
Su'aal kale aan weydiinaya, Habar Jeclay inaad fudad ku jiro. Su'aal kale aan weydiinayaa. Horta dagaalka miiga ee dhacay, haddaan Ilaahay ka boqo, Garxajis ayagaa ku gardarooda kama dhace. Taa horta waa qodob. Laakiin su'aal baan ku weydiinaya, ma ka jawaabi kartaa?
Sax.
Markuu Muuse Biixiyo madaxweynihii qaranka ah uu leeyahay xisbigii Waddani baa la maroorsaday oo nin buu u dhiibay aanan waxba wadi karin oo aan dan ka lahayn oo la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali, madaxweynaha Somaliland maxaa buu leeyahay arrimaha xisbiga Waddani oo ka hadlo?
Soo dhow, Mawlid Garhayo.
Aad baan kuu salaamayaa, ku socda horta waa laidin salaamay.
Ka jawaab su'aasha, ka jawaab Cali.
Soo dhawow Mawlidow, soo dhawow, soo dhawow. Xirsi waa laandheere, madaxweynuhu ka qayliyey.
Dhegayso horta, dadkan waxay u
Yaasiin, ka jawaab su'aashaan ku weydiiyey.
Waaye isuga adka abta isug inaad anaa kuu sheegaya sababta dadkan u cararayaan ay u oynayaan. Muuse Bixi hadduu xisbiga wareejiyana, mujaahidun buu u dhiibaya, waa Maxamed Kaahin. Kan kale ee maxaa la yidhi, Xirsina waa runo, odaygaa yare iska deeniyo daalan ee iska Siyaad baraysan buu wataa, mandheertaasuu jiidaya, maqaarkaasuu sitaa, ma murursada horta dee. Xirsi waan ka shakiyeniyo safaari buu sitaa 2022-ka naloo keeni maayo. Habar Jeclo taageeri mayso. Waxuu yidhi Muuse Bixi waxba kama jiraan. Habar Jeclo waxay wadataa dadka mujaahidiinta esanan baanu wadanaa, xisbigaanu annagu naqaano. Waa inankan yar dee adeerkii baa dhalay Kulmiye la dhaho. Kulmiyadda magac baa taqaanaa Kulmiye inanka dee waxaa la dhahaa dee Siilaanyo dhalay. Inanka yar adeerkii dhalay baanu wadanaa, adeerkii Maxamed Kanka waa iska wadanaa, Maxamuud Xaashi Jookarkii waa joogaa. Xirsi iyo safaarigiisu buug baanu sugaynaa la dhaho dee buuggii dawakhaada ayaa laga qorayaa maanta dee Wadani.
Yaasiinow, Yaasiinow,
War wallaahi, war suga, war suga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab qur'aana gacanta saaraya, kitaab qur'aana ayaa gacanta wallaahi saaraya baan idinku uri haddii Garxajis noqdo, kitaab baa wallaahi gacanta saaraya.
Yaasiinow, horta yaa inaan isdilina hana soo hadal qaadin.
Su'aasha iiga jawaab wariyaa, su'aasha iiga jawaab. Laangaab baata, su'aasha iiga jawaab niyo.
Waxaan ku weydiinay Muuse Biixi xaq miya uu leeyahay inuu ka hadlay xisbiga Wadani? Muuse Biixi xaq miya uu leeyahay?
Ninkana dee maanta Garxajis.
Waar horta anigu waan dhowey. Dee haaye, maan hadlaa mise idinkaa hadlaya? Okay, waan aamusa.
Hadal walaal, hadal.
May, adee hadal.
Maan aamusaa mise waan hadlaa?
Hadal, adaa hadlaya walaal.
Okay, muud yara gala.
Waa hadlaysaa suldaanka soo matid guud.
Hor muud yara gala. Anigu in layga daba hadlama doonayo.
Laakiin ninkaan suldaan intaa hadlay, ninkaan su-aasha ha iga jawaabo, muxuu madax la meermeerinaya ninkaan? Suldaan, ha iga xanaajin ninkaan Yaasiin ina su-aasha iga jawaabo. Muuse Biixi maxaa buu leeyahay inuu ka hadlay cidda guddoomiye ka noqonaysa Wadani? Maxaa Wadani u geeyey Muuse Biixi?
Muuse Bixi waa abaha Somaliland, wuxuu rabu ka hadlaya. Muuse Bixi mahawiyu ka hadlaya ya Xasan Sheekh wuxuu rabu ka hadlaya niyo. Maxaa kaa galay Muuse Bixi adiga? Isagu mahawiya naclada kugu dhacday.
Su-aasha labaad waxaa weeye, Habar Awal af bay leedahay, maxay dhabarkiina u gashay?
Habar Awal, Habar Awal ciidankii war dhegayso. Waxaa la yidhi Ilaahayow Habar Isaaq bilaa Habar Jeclahana tusin. Habar Awal xiniyihii walaaladood bay ku taagan yihiin, kalsooni bay qabaan, codkoodii waa u diyaar, ragannimo, xiniyo, xabado, wax walba, hanti balaayoon la garab taaganay. Waa sababtaynoo dhahan Habar Jeclo, waa sababtaan isugu dhegannahay, nalama dhex galo, cunsuri ma aha, Isaaqnimo kama faanaan, Hawiye uma
Okay, haddaba Yaasiinow, haddaba maad yara aamusi horta, ma ii aamusaysaan mise idinka unbaa isu jawaabiyo meesha? Okay, inaadeer Somaliland marka laga hadlayo horta Soomaali baynu wadanay. Anigu nin ciidagalaa baanay, Ilaahayna wuxuu iga dhaliyey beesha Soomaali oo dhan ugu hantida badan, ugu dhulka weyn, ugu dhaqaalaha badan ee Habar Yoonis. Soo cududda Habar Yoonis iyo ciidagala maaha, ma cid kalaa dunida ku nool sawniga cankaa dhigay. Horta maanta Muuse nin uugu faani karo ama jeegaantu ay odhan karto jeegaan baanunay. Waar shalayba 1982-kii raggii ku dhintay ee u dhintay ee haddana maanta nool waa niman Garxajisa. Futadaadan Yaasiinow difaacayay adigoo habara wala, adigoo Habar Jeclaa. Muxuu ina u waayey? Muxuu Lixla ku dhintay? Muxuu Harawaafi ku dhintay? Muxuu ina Koosaar ku dhintay? Muxuu ina Koodbuur ku dhintay? Raggii haashka sigaarka lagu baktiinayay Sacad Muusey ahaayeenoo adigaagan imikala jeegaan baanay. Nimankii u dagaalamayay ina Koodbuur buu ahaa ninkii kala baxay. Xaqiiqda markaan kuu sheegayo, anigoo Garxajisa, aniga Hargeysana lay Somaliland laygu gumayn maayo, laakiin anigu anigaa isgumeeyey marka aan laba xusbi yeeshay, adiguna aad tidhi jeegaan baan ahay oo waxaan ahay Habar Awal iyo Habar Jeclo, ee aan yidhi dheb libaax buu ku fadhiyaa. Horta daraygaa anigaa isdhigay, cidladaa aan isdhigay iyo cuyilkama. Horta adiga ku eersan maayo, anigaa is eersanaya. Anigoo Garxajisa markaan Daahir Riyaale soo saaray ee Faysal Cali Waraaboo sharaxan intaan bahdilay Daahir Riyaale, waxaanaad igu khaladay wax la yidhaha dimuquraadiyad, dimuquraadiyad. Laakiin maanta wax dimuquraadiyad la yidhaahdaa ma jire, qori baa jira. Qorigaan shalay Siyaad Barre kaarayaashiisa kala hortagay. Eeg, Abgaalka nimanka la yidhaahbaa waxay yidhaha adoo korka saaran kaara weyn ma kaaga tuuray kaarabiin. Waar Garxajis waa kuwii aakayga shalay kala hortegayey Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaala ka waraabay. Dowladdii Siyaad Barre khalad baan ku dumiyey anigoo Garxajisa. Waxaan taaganaya caawa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siyaad Barre khalad baan ku futadaadaan ilaalinay, futada Habar Jeclaan ilaalinay, futada Habar Awal baan ilaalinay, futada Arab baan ilaalinay. Waar ma ninka saraakiisha ugu badnaa ee Siyaad Barre wada Garxajis bay ahaayeen. Adduunka Garxajis dowladdii Siyaad Barre sharaf bay ku noolaayeen. Idinkaan idin ilaalinayey, idinkaan Daarood idinka riday. Wallaahi Daarood iyo Hawiye khalad baan kula dagaalamay, dowladdii Soomaaliyana khalad baan ku buriyey.
Ay ay.
Khalad baan
Xagga ku degaya, soo qabo, soo qabo.
Adkaatay, adkaatay, way adkaatay. Qaraha love, I love you, thank you, my queen.
Mawlid isagu jawaab inagama mudna. Mawlid ninkaas waa nin seedigeena, ha hadlo, qof jawaab ka mudan baa usoo saaraya. Sababtaasaan ku idhi abtaasoo inagu tag, yaan hadal inaga tegin. Mawlid uma jawaabi karnee, ka dhac.
Adkaatay.
Ku soco, ku soco.
Adkaatay.
Ku soco Mawlidow.
Aniga Garxajis mid baan leeyahay, sida kale waa fiican yahay Garxajis, hal habaan leeyahay.
Anigu Aamusa.
Tim Tucci.
Aamusa.
Team Tuji, Team Tuji.
Dowladdii Soomaaliya khalad baan kula dagaalamay. Ragga u dhicinaya cadkoodana, wallaahi baa nin Garxajisii Soomaaliya ku gumaysan, adigoo Habar Jecloo shantii golaha sare ku jira oo shantii gole sare ka tirsan ayaa inamadaada inta nigisaanta laga siibo ayaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere lagu gubi jiray. Ninka Garxajisiina uu sharaf iyo karaamo oo eg. Waar waxaan ka dhiidhiyey raggaaga sigaarka lagu baktiinayay. Ma Garxaji Lixle muxuu ka tallaabay? Lixle muxuu ka tallaabay? Harawaafi muxuu ku dhintay? Ina Koodbuur muxuu ku dhintay? Ina Koosaar. Waar Garxajis futada iyo doorun bay mar walba ilaaliyaan ilaa imikana Somaliland ragga ilaaliyaa.
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.